Suuraddan la ydhaha ina anzalnaahu fii leylati alqadr, damiirkaasi qur'aanku u noqonaya. Ina anzalnaahu, qur'aankii baanu soo dejinnay habeenka leylat lqadriga. Leylat lqadri waxaa loogu magacaabay qadarin bay leedahay. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, qadarinta iyo taqdiirkiiyo waa weynayntiiyo sharafta, ama waa habeenkii wax la qadarayay. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeen wixii Ilaahay uu qadaraya uu malaa'igta usoo sheegay usoo gaadhsiiye weye, ama iyadaaba ah habeenkii weynaanta iyo sharafta. Qur-aanka see loo soo dejiyey? Waxaa Ilaahay samada, sida Ibnu Cabaas leeyahay radia allaahu canhu, caalamka koruu Ilaahay ka keeno, samadansa ku keenay oo si tafaariiqa baa looga keenayey. Culimada qeyb ka midiina waxa ay ku fasireen bilowgiisa wey, oo qur-aanku waxa uu bilaabmay habeenkaa leylatulqadriga ayaa Ilaahay aftaxay. Waa khasaa'iska habeenkuu ka mid.